Intaan joogay tan waa ii dhinneed. Xildhibaanad golaha shacabka ka tirsan waaye Gobsan, gabar dadaal badan waaye, meeshaas uma dhaafaynin. Laakiin golaha shacabka dhexdiisa waxay ka tiri qofkii Somaliland ku xadgudba ama ee wax ka sheega, ballan waxaa ahay tiri, waa hadda ballan shan inaan ku dilno. Abaay abaa, shan qofkaan aqoonin asaga u taalaa. Shan baas u dhawaad waaye, baas u dhawaad macnaha qofka waxaa lagu dhuftaa la rabo in uusan sii noolaanin, waa kuraatiraa waaye. Xildhibaankii warka culus ka dhex sheegay golaha shacabka ee Master Firimbi, nin aad u foodo badan waay, ninkan aad u dhib badan waay, wallaahi billahi. Asaga golaha shacabka wuxuu ka sheegay war markii si loo fiiriyo, runta rabbiyaa jecele, si fiican marka loo fiiriyo, macnihii tusaaleynaysa bar rasmi ah oo ah xildhibaanada Somaliland matala inay deegaankii dadka ay matalayeen dib ugu noqon karin, tale iyo tusaalena ku lahayn. Macnihi wax beena ma aha mugta, runta rabbiyaa jecel. Hadda qofka Somaliland matelnaa dhahaya ee baarlamaanka jooga, dadkii saxda ah xagga jooga waxooda wax ku cunaya, laakiin xagga ma tagi karo, diyaaradda inta ka qaada Muqdisho ma geyn karto. Marka xildhibaanka warkiisa weerar, laakiin xaqiiqa taabad uhu ahaa, nabar macnihii qofka ku yaala oo haddii farta saas lagu yeelo danqanaysa ayuu taataabanaya. Laakiin gabadha walaasheena xildhibaanada ah nabarkii xanuunkii ay ka qaaday ayaa iyaduna war kasta oo ay dhihi kartay soo tuurtay. Waxaa ka mid ahaa shan ayaa idinku dhufanayna, waa kan.
Wuu sheegay gudoomiye. Fiiri, dadka shalay toona Xamsow mashaariicaa siinay markuu ka goostayna dhaqdhaqdhaqda kala soo istaagaya. Somaliland waxay ku suntan tahay, anaa hadda labada dhagood furo, adiga aniga farqiga inoo dhexeeya kuu sheegaya. Anigu waxaan ku suntanahay midnimada, dowladnimadana adigu aad shalay toola aad caanaha iyo lagu siinayay muuska ayaan anigu keenay. Xasanow, aan labada dhagood kugu celiyo, Somaliland la'aanteed Soomaaliya midnima ka jiri mayso. Nafsar dambe oo sakuneeflihii oo Somaliland ku xadgudbo halkan imaadana, nacam Allah, waxaan ku maray inaan shan shan ugu taakeeyo. Guddoomiyo ama xaq iga shaqee.
Horta shan baalootaa kugu dhufanaa xildhibaan hadduu golaha shacabka dhex dhaho, sharci sidee ahaa qabanaya? Ilaa waa qof ku hanjabay dil. Wax serious waa adduunka hadda. Anagoo caadi haddaa qof dhahan naftaan ku dhaafinaa, xabsigaan galaa aniga hadduu lii dacweeyo lo qofkan saasuu yiri, toosaa la iigu maarata jiif cabeena xabsiga dhanaankaan soo dhaminaa. Laakiin xildhibaanada in lala xisaabtan waa mudan tahay.
Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Dhinaca kale aadno, Master Firimbi naftigiisa qaab wax u gudbi karaa jirta. Dad Soomaaliya, Soomaali dhexdiis barakac kuma aha. Ereyga iyo luuqda uu isticmaalay wax wanaagsan maaha, runta rabbi aa jecel. Wuxuu dhihi karay, laakiin xildhibaano dadka ay matalaan aanan aragtidooda ku noqon karin, waxna u tari karin, hadday xitaa inta ka tagaan tegi karin, saasuu isticmaali kara. Laakiin barakac qof Soomaaliya dalkiisa hooyo jooga ma ku noqon karo barakac. Muwaadin waaye miskiina. Ereygan barakac iyo aad aan u dhibsadaa oo la dhahayo dadkan soo barakacay. War waxaan barakacay, waxaa ninkan dalkiisa hooyuu joogaa, nin meel kale kaaga yimid ma aha. Dalkiisa hooyo adaa la rabaa inaa wax ugu qabatid.
Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Laakiin dood culusaa ka dhacday meeshaan. Doodan culus ka dhacdayna baarlamaanka inuu manage gareyn karin, xakameyn karin aa muuqata, oo mudanayaasha golaha shacabka naftigooda aysan habka ay wax usoo tuurayaan wararka aad uga fiirsanayn. Mid dil ku hanjaba, mid sheegay in isaga la dilaayo oo wasiirkii arrimaha gudaha amniga aan dhahay ku dhahayo waa idili rabay, mid kaloo dhahayo dad masaakiina barakacaa tihiin. Waa xildhibaano mujaamalo ah, dhex katuur ah.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmanaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqa hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.
Oo wareersan aan dhihi karnaa xildhibaanadan. Waa kiin waxaan hubaa in la bedeli doono waqtiga soo dhow, markii qof iyo cod la gaaro, hadduu Ilaahay karaal noqo. Markay rabto ha noqotee, qof badan, dad badan waa weyn doontiin saaxadda ka bixi doona, dad fiican oo tayo leh ayaa imaan doona. Salaamu calaykum.
Xildhibaano qaarkood berri oyn doona aan ogahay ama aan deegaan doorashaba lahayn, sida xildhibaanadeenoo kale hadda hadlaysa, xildhibaan magaceeda muxuu ahaa? Waan soo istaajinayaa, ma garatay? Xildhibaan aan deegaan doorasho lahayn oo deegaan doorasho u aada aan lahayn oo dad uu matala aan ahayn oo barakaca.
Isbitaalka Kalkaal afarta Jardiin wuxuu howlgeliyey xarunta ugu weyn ee wadnaha oo ka kooban saalooyinka qalliinka furan ee wadnaha.
Qallimada xiran ee wadnaha ee loo yaqaano cath lab iyo qaybta baxnaaninta xaaladaha wadnaha CCU. Soo booqo oo ka hel daryeelka wadnahaaga. Wadnahaagu waa noloshaada. Wixii faahfaahin kala soo xiriir 0611778844 ama 0611778855.
Meeshan ku ah oo asaga meel uu tagaya jirin. Aniga dadkayga, aniga dadkayga. Raallow, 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 raallow. Soo qabsan, soo qabsanaysa. Raallow.
Xildhibaan.
Raallow.
Ya.
Annaga waa hadashay.
Xildhibaan.
Xili way
Xildhibaan Xasan.
Xirnaatay.
Warkaas warkaaga ma aha. Maya, maya. Xildhibaan. Xildhibaan.
Wax yar, wax yar sii aamus xildhibaan, idinkoo raalliya, idinkoo raalliya, asaga hadlaya xildhibaanka.